Shabaab iyo ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Waxaana xaqiiqadu ay tahay waa isku madhab, laakiin khilaafaadkaasunbaa kala kaxeeyey, waana laga tamar batay un qolada ictisaamka. Iminka Xamar hudheel dowladdu ku ilaalisa mooyaane meel kale madaxoodu ma geli karaan, imka bixorriya iskama socon karaan, waa inay dowladda ku hoos jiraan. Laakiin maalinta iyagu tamar helaanna saan un bay u bilaabayaan. Intay shabaabku idhaahdaan un bay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiiddaa baad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, dagaalkan dhulkan islaamka ka socda gaar ahaan Soomaaliya oo kale waa jihaad. Intaasun bay odhan jireen.
احذر بني جماعة الإخوان،
احذر بني جماعة الإخوان، واسمع حروف مقالتي وبياني، فهم العدو لأهل سنة أحمد، أنصار كل معاند خوان.
Waxaana shabahay casrigan qolooyinka waxa weeyaan muwaladiinta ah. Muwaladiinta waxaan uga jeedaa kuwa aladiina jamacuu bayna caqiidati ahli sunna fi baabi tawxiid, fi baabi tawxiid alcibaada, fi baabi alasmaai wasifaat, wa bayna caqiidati alkhawaarij wa madhab alikhwan almuslimiin, oo ah dalab asulta iyo alkhuruuj cala alxukaam iyo takfiiruhum. Muwaladiintu casrigan waa kuwaas. Waxaa jira qof aaminsan tawxiid alcibaada uu kula aaminsan yahi, tawxiid alasmaa wasifaatna uu kula aaminsan yahi. Mar allaaliya marka la taga kitaabu limaama ayuu kaa baydhayaa oo madhabkiisuu noqonaya madhab alkhawaarij, alkhuruuj cala alxukaam buu tabriirinayaa. Waxaanu u socdaa oo u suxulduuban yahay inuu xukunka iyo suldada isagu qabsado. Laba arrimood yaan la iskaga kii khaldi. Waynu doonaynaa in shareecada wax lagu xukumo, qof waloo muslimiina taa waa inuu doono waddada saxdaana u maro. Laakiin inaad tidhaahdo shareecada anaa waa in lagu xukumo, ka ku xukumayana waa inuu aniga noqdo, ta axsaabtan diiniga ay ku socdaan waa taas. Maaha inay leeyihiin war shareecada la isku xukumo, kaa jooga anaa ku xukume. Lakin waxay ku leeyihin may, horta kaa jooga waa in meesha laga tuuro oo annagu aanu qabsano, marka annagu aanu ku xukunno. Xataa iyagu isuma ogola, furuuc ikhwaan muslimiin isuma ogola. Laa tadhab baciidan, Muqdisho dib ugu yara noqo, Shabaab, Xisbulislaam, qolooyinkii kale waxa weeyaan Aala Sheekh ee dee ragga waaweyn qaarkood ay ka socdeen, dhammaantood jabhaday samaysteen. Jabhad waliba waxay doonaysay, waxay lahayd shareecadaan ku xukumayna, laakiin waa inaan anugu ku xukumo shareecada, waa in lagu xukumo, ka ku xukumay inuu aniga noqdo. Kan kale walaalkaa ka warrana isaguna ururka islaamiga ah, may waan isdilayna hadduu igu yimaado. Marka labada masalo yaa la iskaga kaa khalda, waana isku khaldaana. Waxay ku odhanayaan haddaad tidhaahdo xukum doon baa ti, maxaan u dooni weyn in diinta Ilaahay xukunkeeda la doonaa? Miyaanay sax ahayn? Waa sax, laakiin inaad tidhaahdo anaa ku xukumaya, waa inaan anuu ku xukumo, taasaa xukun doonnimadu waa taas. Waana ta keenta had iyo jeeraale jabhadahan iyo axsaabtan iyo ururadan inay isdilaan. Afghanistan bay isku dileen, waxay isku dileen Soomaaliya, Suuriya isku dileen oo gawda iska saareen, Daacish iyo Alqaacida oo isugu dhow baa gamta iska dhigay. Maxay isku dileen? Xukunka iyo suldada. Shabaab iyo ictisaam wax kale isku khilaafeen, xukunkuunbay isku khilaafeen. Shabaabku kharaja min raximi alictisaam, ilmagaleenka ictisaamka ayuu shabaab ka soo baxay. Annagaa garanayno isku xubni ahaan jirnay ragga aasaasay shabaabka, kaanuu min alictisaam, bal ictisaamkana kuwii aasaasay bay ahayn, Laascaanood ku aasaasay. Kuwii ictisaamka aasaaskiisa iyo abaabulkiisa u weyn lahaa ayuunbaa shabaabkana aasaasay. Isku fikirna way ahayd. Intay shabaabku idhaahdaan unbay odhan jireen jihaadkaad diidan tihiin, Maraykankaad u shaqaysaan, waxaas xukaamtan dawaaqiiddaa baad difaacaysaan, xukaamtan waa lala dagaalami karaa, Dagaalkan dhulkan islaamka ka socda, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, waa jihaad. Intaasun bay odhan jireen. Goormay ayay ictisaamku intaa joojiyeen oo ay bilaabeen inay shabaabka caayaan? Markay suldada isku qabsadeen ee shabaabku ay ku yidhaahdeen doonta annagaa naakhuudayaal ka ahe xagga dambe ka fuula. Xataa way shireen, waxay yidhahdeen waar idinkaa maanta biciidku idinku idiin dhacay, hilbaa wax naga siiya bay ku yidhahdeen. Wax laydinka siinaya ma jirtee, marti edab la noqdo xagga dambe fadhiista bay ku yidhaahdeen. Markii dambe isku dhacu uu sii bilaabmayna oo ati sii batayna, qaar iyaga ka mida bay laayeen. Qof muslima dilkiisana waa xaaraano, inagu ma banaynayno kuna farxi mayno, bal waynu ka xunnahay. Markaasay bilaabeen in yidhahdaan waa khawaarij. Maxay khawaarij ku noqdeen? Waxaana xaqiiqadu ay tahay waa isku madhab, laakiin khilaafaadkaasunbaa kala kaxeeyey, waana laga tamar batay un qolada ictisaamka. Iminka Xamar hudheel dowladdu ku ilaalisa mooyaane meel kale madaxoodu ma geli karaan, laa yumkin, bixorriya iskama socon karaan, waa inay dowladda ku hoos jiraan. Laakiin maalinta iyagu tamar helaanna saanuun bay u bilaabayaan. Wadaad ka mid ah oo amiir mar u noqday baa yidhi berigii ay shidnayd arrintii maxaakimtu, ayuu yidhi inta nin madax isugu yeedhay ayuu yihi shacabku maalintuna raaco caana idin lisimayna buuhi. Nin kaleo iyaga ka midina kitaab baabuu ku qoray, wuxuu ihi dadka salafka u nisbo sheegtaa dagaalka saddex bay ugu qaybsameen, dagaalkuna waa kaalan ka socda. Qaar yidhi waa jihaad, haddu jihaadi waa la waday, iyo qaar yidhi waa fitno uu la soo taagan weligoodba, labada waad garanaysaan soo ma? Iyo qaar leh waa jihaad laakiin hadda waktigiisii baan ahay inaan u yara nasanno. Marka istiraaxatu muxaarib baa la dhaha waxaan waxba yaa lagugu khaldin. Intaasoo jeerna way dhacdo, taarikhda way soo martay. Intay yidhahdeen dagaalkii waanu iska daynay, haddana inay dib u alooseen. Waayo wuxuu qofku hadduu fikir ahaan iyo madhab ahaan ugu jiro fursadunbuu la sugayaa iyo munaasabad waxa weeyaan u soo marta. Calaa kulli xaal qolada muwaladiintahay meelahay muctasilada ka shabaheen waxaa ka mid ah kuwaasi waxay odhan jireen fiqu Xasan Al-Basri laa yujaawisu saraawiila imra'a, yani culamaau xayd wa nifaas buu odhan jiray Camr bn Cubayd. Iyaguna saasay idhahdaan culamada laa yafqahuuna alwaaqic walikulli qowmin waarith, mid kastana cid baa dhaxasha. Markaa muctasiladay taa ka dhaxleen. Inta masalada ay geysay waa taas.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.